Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii ka soo wareegatay markii laga aasaasay magaalada Burco ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Murtimaal oo muddo ku siman 2 sano ka jiray magaaladani. Munaasabadani oo ka qabsantay hoteelka Deyr ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay ururada arrimaha bulshada, guddida xaafadda Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Murtimaal, Axmed Faarax Yuusuf, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkani iyo haatan halka uu wajahayo.
Ururka markii hore waxaanu aasaasnay 2014-kii bishii 11aad ayaanu aasaasnay. Rayigu wuxuu ku dhashay laba nin. Anigu waxaan ahaa hoggaankii saddexaad. Fikirkii ururka halkaasuu nagaga dhashay. Ta labaad wuxuu nagaga dhashay iyadana dhallinyaradii gobolka inaanu isdhex gelino, midayno, ay wax wada qabsato, cid walba oo uu yeesho ay meelna ka soo wada jeesato. Fikirka horta saasuu nagu dhashay. Dowladnimay maalgelin jirin, xisbinanima maalgelin jirin, hay-adnimay maalgelin jirin. Dhanka siyaasadda ayaan maanta u kacayn. Xisbi aan maanta ka tirsanay ma jiro. Wadahadallaa noo socda, midna kama tirsanin iminka. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhowaan waxaanu shaacin doonaa xisbigaanu ku qanacno barnaamijkiisa siyaasadeed iyo hadafkiisa siyaasadeed ee annagana wax noo qaban kara, dhallinyarada gobolkana wax u qaban kara, markaanu rogrogno ee isla eegno.
Xubno ka socday ururada arrimaha bulshada iyo guddiyada xaafadaha Maxamed Cali oo goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ururkani garab taagan yihiin, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in lala shaqeeyo dhallinyarada.
Waa marka labaad, runaantii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay inay samaystaan urur ama kulan ay ku soo celinayaan hidiyo dhaqankii ay Soomaalidu lahaan jireen.
Cali wixii hooyanimo ah ama taakulayna ama maskax aanu ku biirino ama si kale u ciirsan inaanu taageernaya, taageerun baanu la dul taagano. Marka waxaa la doonayaa inaynu carruurtii gacanta qabanno. Waxaan leeyahay oo caawa saxaafadda aan uga sheegaya, ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqotee, in dhallinyarada gacanta la qabto, in dhallinyarada lasoo dhaweeyo, in carruurta wax la taro, in carruurta aan la odhan urur halkaa wax baa ka jire, carruurta wax la taro oo carruurta wax laga qabto oo lasoo dhaweeyo, oo hadday maaltay iyo hadday maskaxtayba carruurta dhaweeyo. Qofka maalkun lagama koriyo, maskaxdaa ka wanaagsan maalka.
Culimoy, cuqaale, cid walba waynu leenahay. Qoraaye, taariikh badan baynu leenahay, hawl badanna waynoo harsantay. Kow ma joognaan leeyahay, waa inaynaan caajisin, waa inaynu hore u sii soconno. Halkaynu joogno waa inaynu hore uga sii soconno. Bartaa aynu marayno maanta qaar badan baynagu dooyo, maantaba dad badan baan arkayo lahaa sida Murtimaal ayaan samayn doonaa.
Gabagabadiina ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Murtimaal ayaa soo bandhigay ciyaaro hidda iyo dhaqan ah iyo weliba agabkii ay hore u isticmaali jireen Soomaalidii hore si loogu dhiirigeliyo bulshada in dib loo soo celiyo dhaqankoodii. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.